Karo, maasha Allah, maasha Allah. Anigoo beauty baaragsana soo galbinaya labadii ugu quruxda badnaa, the best couple, the best couple, maasha Allah. Allah isku kin barakeeyo. Oh, gabadhayda wayga Ibraahim, hadal ma karaysid Ibraahim, iyagaa isdaawanaya, ka sheekeeya.
Tabanasa Ibinatino, the one and only one.
Maasha Allah, Allah isku kindaayo.
Laisla safro maanta inaan israacnay cidniyo.
Sooma?
Isla soo noqono.
Sii sugnaa ka si fiican.
Meel laisla safro fiican oo diyaaradda laisla raaco, lasoo noqdo.
Maya.
Ya.
Lasii sugaa.
Laakiin safar dheer baan soo galay. Boor baan kasoo baxnay, soo dareef garaynay, waan kasoo gaadhnay diyaaraddii.
Aad iyo
Daadka iyo roobka iyo xareedda iyo dhulka nimcada waad yaabasa, maasha Allah.
Dhulkeena nimcaa fadhida, soo?
Nimcaa fadhida, absolutely. Guuxis doonaa inaa.
Aad iyo aad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer Somaliland meel kasta joogta, waan salaamay dhammaantiina. Waxaan rabaa maanta inaan hal qodob barta kaga hadlo oo Qamar Suugaani ku saabsan. Bal intaan Qamar Suudaan u gelin, waxaan rabaa bal fiidiyogan Qamar Suugaani soo duubay oo TikTokiisa soo geliyey, bal inaad ila daawataan oo ila aragtaan oo wixii firidina reegiina bal ka dhiibataan. Daawasho wanaagsan.
Markii Ingiriisku uu dagaalada ba'an ay isku hayeen iyagiyo Daraawiishta, dadku labay u kala baxeen. Waxay noqdeen wax gaalka raaca iyo wax Daraawiishta raaca. Anna waxaan taaganahay maanta FIFA Daraawiish.
Waxaan filaya inaad fiidiyoga ila aragteen. Wuxuu leeyahay Qamar Suugaani berigii Daraawiishta labaa jirtay, labay dadku kala baxeen buuri. Midna waa mid kaalada raacday, midna waxa ay maaragtay Daraawiishtii raacday. War niyo Qamarow, marka Somaliland leedahay gaalay raaceen, niyo ma adaa gaala? Ma anaga gaal nagu sheegaysaa? Ma Somaliland unbaa gaal noqotay miya? Maxaa qaldan niyo? War Qamarow, haddii Somaliland jirin waxa maad ahaateen maanta. Somaliland baa magac kuu yeeshay oo sharaftaa leedahay kuu yeeshay, annagaa kuu yeelnay, ma fahantay? Halkii adi Somaliland uga halka Somaliland uga mahad celin lahayd oo magaca iyo muuqaa kuu yeeshay, miyaad niyo adi maanta Somaliland afka kusoo celisay? Qamarow, wallahi wax lagaa sugaya maaha. Reer Somaliland waxaa leeyahay goob iyo gobonimo. Waxaa rajinaya videoga inaad share garaysaan, adreskay daawataan, ma fahanteen? War wixii xaqiiqi Rabbi baa nagu jecelniyo. Qof walba wuxuuna Somaliland kasoo horjeesta inaynu iska qabana waa waajib diiniyana, ma fahanteen? Ya hadalkii Nuux Taanaan daba soconaa baraha bulshada haddaanagu qabsan weynay, waana wixii xaqiiqa isku sheegnaa reer Somaliland markaana, ma fahanteen? Ya war Qamarow, dadkan aad dabada u dhaqa sida u raxleynaysid waxba kaama ogaa. Beri ka maalin baa oranaya Qamar haa waa ninkii dadkiisii walaalihiisa cunay Somaliland kasoo jeestay. Kuwaan waxa faa'iido ma lihid. Assalaamu calaykum.
Aada gabadha u duceeya, hambaliya dhaha. Mideeda labaad, Hodan Online waa naag caqli badan. 2023-daa la maraaya, Faarax maba la isku hadlay wax la dhahay. Dantaada bisaal fiirsada. Abuu bidaarta ma wataa? Laba iyo saddex wuxuu qabaa ku qaadanaysaa. Nin naag qabin haddaa guursato, xitaa naag luu raadinaa. Xoolaha adi lagaa xasdo, xabiyuu maheey, xabiyuu samar suu kugu hayo, samar samar uu kugu hayo, uu lacagtuu aruuray akoon naag ku aroosa. Danta kugu jirto maxay tahay? Nin naag qaba haddaa aroostina, samar wax la dhahay ma jiro. Lacagtaada afka hore waay. Abuu bidaar la'aanteedna adduunka wax joogayo male. Adduunka arkaysidna abuu bidaaraa kala wado. Lacagtaas oo doolarka daayalaysid, nin iyo naag hab u joojininba. Mideeda labaad, gabadha walaasha haddii lagula arooso wax qiimo malaan. Ha soo dhawaato, ilmahaaga walaalood unbay badinaysaa. Marka mashquulkana joojiya, reebaadiyaalaad tihiin. Nin naag qaba leebal aroosaa sanadkan. Naagta aqli badan saas lee ku fikiriya. Wow, baryahan waxaa Nairobi qabowgeeda wadnaa.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdeg aad ku farxda Ilaahay ha ku siiyo. Kusoo biir Xaqsoor TV. Ana waran degdeg oo hadda soo dhacay ayaa kaa dabagelinaya. Fanaanka caanka ahee Qamar Suugaani oo lagu shirdilay magaalada Jabuuti. Dadkii reer Jabuuti waxaa la helay muuqaal toosa isagoo ku jira oo gaadhi lagu dhex garaacayo. Qamar Suugaani sababta loo dilay warar la yaab leh ayaa kaaga haya. Sidaad halkaa ku aragto, waxa weeye inantii Hodan Online ahayd oo guursatay oo xalay arooskeedi dhacay, balse maadaamay arooskii dhigatay haddana hadal baa ka yimiba. Waxaa la yidhi muuqaal baraha bulshada wareegaya, Hodan Online oo ninka afka ka dhukanaysa. Maxay uga dhunkatay? Miyaana gabadh wadaadad ahayn? Sawtii odhan jirtay Hodan Online waxa weeyaan dumarkow ka fogaada ragga oo waxa weeye iska ilaaliya. Caal hadduu ninkaaga yahay, yaan weligaa muuqaal aad leedahay aanu wareegin baraha bulshada.
Gabadhan oo waxa weeye dulmano in badan u noqotay inay dhex wareegto baraha bulshada ayaa ugu dambeyn xalay uu arooskeeda dhacay, sidaana loogu dabaaldegay. Waxaa kasoo qayb galay fanaaniin fara badan, dadka reer Ingiriis oo dhan ba isugu yimid halkaa. Xalay toole xaflad qurux badan ayaa loogu dhigay. Sidaad halkaa ku aragto, waxa weeyaan samafale caan ah oo waxa weeye caawin jiray dadka baahanayaasha ah oo lagu magacaabo Sharmaake ayaa waxa weye gaari shil galay. Walaalkeen nolol iyo geeri ayuu u dhexeeya. Daraad ayay ahayd mar uu muuqaal toosa baahinayay, isagoo rabay waxa weeyaan inuu bisha barakaysan kaga qayb qaato dad muxsiniina oo waxa weye aan waxba haysan, habeenna karsada, habeenna ay ka qadaan. Balse waxa weeye maanta adigu duca kaaga baahan yahay Sharmaarka Hiil Walaal oo la wada garanaya. Walaalkeen samafalahan oo waxa weeye dad fara badan oo tahriibay xataa tahriibka ka saaray oo maanta waxa weeyaan dhakhtar ku jira ayaa lasoo helay muuqaalo aan halkan lagu baahin karin. Gaariga uu la socday waadiga arkay, fuqa oo dhan baa burburay. Wuxuu u socday inuu bishaa barakaysan dad kaga soo qayb qaato oo uu soo caawiyo. Wararka ayaa kale faraqayn doonaa. Waxaan ku leeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Sidaad halkaa ku aragto, inantii Hodan Online ahayd oo baraha bulshada sidaa u wareegaysa oo la leeyahay Hodan Online miyaana Ilaahay ka baqayn? Waa maxay muuqaaladan iyadoo laga duubayo waxa weeye ay ninkeeda oo is arooseen ay afka ka dhunkatay? Balse dhunkashaba meesha kamay dhicinba, iyadoo isla ka dhunko ayaa ay aragtay in kamarada laga duubayo, sidaana waxa weeye uu iskaga daysay. Balse qofba sibuu uga soo hadlay. Gabadhaas xorriyaddii ayaa laga qaaday. Waxaa la moodayaa inay dadka Soomaaliyeed xukumaan gabadhaas. Gabadhaas gabdho ka daran baa jira oo baraha bulshada lagu ogyahay, waxbana soo bandhigi mayno, kana hadli mayno. Balse gabadhaas gabdho ka daran baa jooga baraha bulshada. Waa gabadh aroosatay oo guur heshay. Dad waxa weye xaasidiina ku badan meesha oo raba gabadhaas inay nolosha u diidaan, balse cidina waxba ka qaadi mayso. Xalay ayaaba loo dabaaldegay oo aroos qurux badan loo dhigay oo keegaga saa loo kala jaray oo waxa weeye muqumada iyo xeedhaha iyo waxa uunsi iyo bukhuur meesha ka soo baxay ee laysku waxa weye dhex galay ee xalay dhididka saa laysaga tiray ee fanaaniin fara badan saa isu ruxeen ee Hodan Online saa loo ciyaarsiiyey ee waxa weye aroos qaali oo sharaf iyo karaamo leh oo waxa weye si qurux badan loo soo agaasimay oo halkaa ka dhacay. Balse kolley Soomaalida waa iska taqaanaayo, wuxuunbay wax walba ka soo saareen. Inantii Hodan Online ahayd oo ninkii ay isguursadeen iyadoo muuqaala laga duubayo afka ka dhunkatay oo caynkan odhan jirtay oo waxa weeyaan inta is leedahay dad iska dhici micnaha ayay waxa weye toobad seegaysaa gabadhaas ooyay iska dhicinaysaa haysta, iyadaa u xor ah nolosheeda, siday doontana sameynaysa. Waana gabadh muxsinada, wax xunna maba sameynaysaba. Aan kaa dabageeya walaalkeen Sharmaarka Hiil Walaal oo ahaa samafale caanaha oo waxa weeye dadkoo dhan ay yaqaaneen oo xataa dad gurya u dhisay oo hooyooyin baahanayaala waxa weye baahi tiray oo waxa weeye caruur ogooma ah intuu guri u dhisay waxa weye ku biilan jiray, tiradooduna ay gaadhayso 180 caruura uu halkaa ku biili jiray bil walba, oo dad muxsiniin ah oo daafaha adduunka ku kala sugan ay kaga qayb qaadan jireen ayaa maanta shil galay gaari. Shilkan gaariga waxa weeyaan si halisa ayuu u dhacay, afka hore ayuu isku taagay gaarigu. Walaalkeenna waxa weeyaan xaalad halisa ayuu ku jira. Marka inaan u ducayno keliya ayaan u baahannahay. Walaalkeen wuxuu rabay inuu kaga qayb qaato bishaa barakaysa, inuu dad caawiyo oo waxa weeye wixii uu awoodo uu ku darsado, balse waxa weeyaan waa nasiib darro oo waxa weye maanta isagii baaba u baahan in waxa weye loo soo duceeyo. Runtii waxaa la sheegay inay nolosha uu ku jiro hadda ay tahay mid kooma ah oo u baahan in waxa weye dadka ka agdhow oo dhan ay u gurmadaan. Kolley dad fara badan way u soo duceeyeen, balse walaalkeen waynu ognahay maanta halka uu ku sugan yahay. Waxaan leenahay Ilaahu ku caafi walaalkeen. Waxaan kule ka mid haw Xaqsoor TV.
Fanaaniintii maadaama gabar la jecel yahay ay tahay oo gabar caana ay tahay oo annagoo dhan aanu aad u jecel nahay, fanaaniintii baa ku batay oo dookhmi kala gar. Waxay tiri: "Walaalay, fanaaniintii baa igu badan, marka macsalaama nasteexay, fasax baa tahay."
Soo xirxirnaa, maxaa qaldan? Fanaaniintaa igu badan. I have a too much fanaan. Odaygeeda Ibraahim.